Soo kordhay aalado iyo fikrado cusub oo suuqgeyn iyo xayeysiis ah.
Businesska brandkiisana waxa waaye waxa uu u taagan yahay marka la maqlo magaca businesska.
Ganacsiyadani inta badan ay u badan yihiin, maxaa la dhahaa, in online ah lagu soo bandhigo.
Rinji intii lagu qoro oo magaca wax lagu qorqoro, raashinkii lagu qoro, qaab noocaas wax loo sawiro.
Barnaamijkeena Giraanta Ganacsiga waxaan ku faaqidi doonaa heerka fahamka iyo saameynta uu digital brandiga ku yeeshay meheradaha ganacsi iyo guud ahaan bilicda magaalada. Ganacsiyada dhulka Soomaalida iyo fahamka habka digital brandiga ah sanadihii dambe ilbaxusikashada Soomaalida, isbedelo ballaaran ayaa ku dhacay sumadeynta ganacsiyada dalka. Waxaa soo kordhay aalado iyo fikrado cusub oo suuqgeyn iyo xayeysiis ah, iyadoo markii hore la isticmaali jiray farshaxano lagu sawiro goobaha ganacsiyada ah. Barnaamijkeena Giraanta Ganacsiga waxaan ku faaqidi doonaa heerka fahamka iyo saameynta uu digital brandiga ku yeeshay meheradaha ganacsi iyo guud ahaan bilicda magaalada.
Faham tiknoolajiyeedka, curinta iyo adeegsigiisu waxay si weyn uga hirgalayaan caalamka. Guulaha ganacsiyada maanta saameyn mug leh lana taaban kara ayay ku leedahay tiknoolajiyadda casriga ee wax ka bedeshay dunida, hadday tahay dhanka wax iibsiga iyo xayeysiinta. Haddii aan u imaano habka nashqadeynta brandiyada ayaa noqotay mid wax badan kusoo biirisay ganacsiyada iyo magaalada, waxaana jira dhalinyaro ku shaqaysata xirfadan. Waxaase jira farqi kala duwanaanshiyo ah oo u dhexeeya logo iyo brand. Sumadeyntu maaha calaamad ama logo. Sumadeyntu maaha badeecada kaliya aada iibiso. Sumadeyntu maaha wadarta dhammaan aragtiyaha ay ku dhisan tahay shirkadaada. Sumadeyntu ama brandigu waa natiijo, waa dareenka qofka macaamiilka oo kuu haysta ee ku saabsan badeecadaada ama adeega aada iibiso.
Ereyga brand originalkiisa waxa waaye meesha uu ka yimid waxa waaye, maxaa la yihahdaa, sumad, sumadeynta caadiga ah. Waxaa isticmaali jiray oo horey loo isticmaali jiray in lagu sumadeeyo xoolaha, maxaa la yihahdaa, reeraha kala duwan si ay u kala gartaan xoolahooda oo isaga darsamin. Wuxuu lahaan jiray reer walba sumad u gaara oo maxaa la yihahdaa, oo maxaa la yihahdaa, ay leedahay xoolihiisa sumad u gaara oo dab lagu dhajiyo, actually physically ah. Laakiin definitionka casriga ah ee brand uu ka duwan yahay, maxaa la yihahdaa, astaan ama wax physical ah oo physically loo arki karo. Brand marka si guud waxa waaye aspectiga, maxaa la yihahdaa, intangible-ka ah ee aan la taaban karin, dhinaca aan la taaban karin ee maxaa la yihahdaa shirkadaha ama businesseska. Wuxuu isugu jiraa marka waxyaabo kala duwan oo maxaa la yihahdaa ay ka mid tahay emotionska uu gudbinayo, maxaa la yihahdaa, businesskan iyo perceptionka dadka ka haystaan. Marka si guud overall waxaan dhihi karnaa brand, ereyga brand macnihiisu waxa waaye perceptionka ama qaabka ay u arkaan, maxaa la yihahdaa, businesskan ama qofkaba, maxaa la yihahdaa, dadka ay u arkaan. Waxaa kala jira business brand iyo personal brand. Personal brandka waxa waaye qofka sida, maxaa la yihahdaa, ay u arkaan, yani dabeecadda qofka iyo backgroundkiisa iyo experiencegiisa iyo waxbarashadiisa iyo environmentiga uu kusoo koray iyo qofka uu yahay oo la isku dardaray waxa waaye qofkan personal brandkiisa. Businesska brandkiisana waxa waaye waxa uu u taagan yahay marka la maqlo magaca businesskaas waxa kusoo dhacayo, maxaa la yihahdaa, qofka maxaa la yihahdaa, clientiga ama customerka u ah.
Si aan u fahanno digital brandiyada iyo ahmiyadda uu u leeyahay ganacsiyada, waxaa muhiim ah in aynu kala saarno brand iyo logo farqiga u dhexeeyo.
Brandku wuu ka weyn yahay, maxaa la yihahdaa, loogada keliya oo astaanta ama sumadda, maxaa la yihahdaa, ganacsiga ama businesska uu leeyahay uu ka weyn yahay, aad uuna uga macno ballaaran yahay. Loogadu marka waxa waaye waxa tangible-ka ah ama la arki karo ama sumadda la arki karo ee looga garanayo businessyada kale, maxaa la yidhaahdaa, businesskaaga ama productkaaga ama servicekaaga astaanta looga garanayo lagu yaqaano. Marka brandku wuxuu waxay hoos imaanaysaa, loogadu waxay hoos imaanaysaa si guud brandka. Waxay ka mid tahay elementska brandka uu leeyahay. Elementska brandka uu leeyahay waxaa ka mid ah voiceka, maxaa la yidhahdaa, tone of voiceka iyo qaabka uu hadlo brandkan uu hadlo, personalitygiisa. Waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, qaabka uu messagingkiisa iyo si u nidaamsan yihiin, stylekiisa visually siduu egyahay. Loogadu marka waxay keliya yani hormuud u tahay ama identity u tahay qaybta, maxaa la yidhahdaa, visualka ah ee la arki karo, maxaa la yidhahdaa, businesska.
In la sameeyo sumad ama brand ma sahlana, waxayna koobsataa waxyaabo aasaasi ah oo loo baahan yahay ama ay tahay inuu qofka yeesho, waana sababta shirkadaha aqoonsi ahaan iyo fikir ahaan ay kaga dheeryihiin shirkadaha kale.
Ganacsi walba in uu brand yeesho ama sumad u yeesho waa yani waa muhiim, aad muhiim u tahay. Waxyaabo badan ay ka caawinaysaa ganacsiga in waxyaabahay ka mid tahay asaasiyaadka, waxyaabaha uu ku taagan yahay, maxaa la yihahdaa, ganacsiga ay ka mid tahay brandkiisa waa identitygiisa ama ahaanshihiisa, maxaa la yihahdaa, si guud businesska iyo waxa uu ka tarjumayo. Waxay ka caawinaysaa businessyada, ka caawinaysaa marka hore in laga garto businessyada kale, in laga garto sida qof walba uu magac u leeyahay, uu business walbana magac u leeyahay, qof walbana weji gooni oo lagu garto u leeyahay. Aniga wejigayga waa logodayda, basically waa brandkayga, waxa aniga lagu garanayo. Hal shaqay qabataa logoda. Halka shaqo ay qabato waxa waaye in lagu garto qofkan: okay, wejigan waxaa iskale Cumaraani, wejigan waxaa iskale qof kale. So qof walba, business walba wuxuu u baahan yahay identity ama wax lagu garto oo looga garto, maxaa la yihahdaa, businessyada kale. Marka uu businessku brand xooggan leeyahay ama strong brand leeyahay, wuxuu ka duwan yahay, uu ka saarayaa, yani uu ka baxsan yahay businessyada kale oo gooniyuu ku istaajinaya adiga. Wuxuu noqonayaa identitygaaga ama qaab dhismeedkaaga, maxaa la yihahdaa, structureka architecture ahaan oo businesskaaga ku taagan yahay. So waxa qiimaha u yeelaya businesska, haddii la yidhaahdo value-ga stocka, haddii la yidhaahdo tusaale ahaan financially value-ga ay ku dhex leedahay ama sumcadda ay ku dhex leedahay, maxaa la yidhaahdaa, businessyada kale ee bulshada ay ku dhex leedahay, waxaasoo dhan waxa define gareynaya waa brandka uu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, businesska. Waxaa jirta maquulo ama oraah caan ah oo uu yiri, maxaa la yidhaahdaa, asasaha Amazon, Jeff Bezos. Wuxuu yiri: "Brandkaagu waa waxa ay dadku kaa sheegaan marka aadan qolka ku jirin." Aspectiga ama yani waxa conceptiga ay ka haystaan, perceptionka ay ka haystaan dadka marka aadan qolka ku jirin, that's your brand.
Waxaynu noolnahay duni qaab dhismeedkeedu uu ku dhisan yahay tiknoolajiyadda. Isbeddel ballaaran oo dhanka sumadeynta ah, si gaar ahna dhanka ganacsiga, ayaa ku soo kordhay magaalada Muqdisho.
Markii laga hadlaayo qaabkii hore wax loo sameyn jiray iyo qaabka casriga ah hadda wax loo sameynayo, farqi weyn u dhexeeyo. Tusaalo, marka hore waxaa la sameyn jiray in derbiga rinji intii lagu qoro oo magaca wax lagu qorqoro, raashinkii lagu qoro, qaab noocaas wax loo sawiro, artiska inta badan la isticmaali jiray. Sidoo kale waxaa la isticmaali jiray boorar aanan yani midabsanayn, yani qofka midabkuu doono mise wuxuu doono isku dhex qasi jiray. Laakiin hadda wixii dhan waa laga tegay. Inta badan waxaa laga tegay artiskii badnaa oo derbiyada lagu qori jiray. Sidoo kale waxaa laga tegay in qofka wuxuu doono yani boorkiisa ku soo samaysto, taasoo aan ula jeedo qofka inuu isticmaalo midab midabeyn oo loogadiisa ku salaysan. Tusaalo, laba color ay logodaada leedahay, color brandigaas inaad isticmaashid, meeshiina dee naqshad qurux badan oo aanan ahayn wixii hore, aadna uga fog, haddii qurux ahaan lahayd, qaabeyn hadday ahaan lahayd. Waxyaaba waxaa la isticmaala hadda casri ah oo qaabka yani in screena xafiisyada qaarkood lagu sameeyo, ganacsiyada qaar wejiyadooda in screen laga sameeyo, yani meeshii boorar kale ay ka isticmaali lahaayeen. Marka wax badan oo isbeddel weynaa ka jiro markii laga hadlayo dhankaas, yani qaabkii wax hore loo sameyn jiray iyo qaabka hadda wax loo sameynayo, farqi weynaana u dhexeeyo midib ahaan ama qaab ahaan ama nooc walba oo horey loo isticmaali jiray iyo nooc hadda loo isticmaalayo. Marka farqiga u dhexeeya wuxuu yahay yani qaab sameyntii hore iyo qaab sameynta hadda la isticmaalayo inay aada ugu duwan tahay tan hadda, waana nooc cusub oo casri ah.
Wadankeenu wuu soo kabanaya, wadan hadda soo koraayo waayo, maadaama ay marka dhalinyaro xoog leh soo baxayo, jiil xoog leh soo baxayo oo tusaale ahaan wax bartay, businessya sameynayo, research sameynayo, wax akhrinayo, la falgalayo brands kala duwan. Waxay keentay in dalku uu yeesho brands, maxaa la yidhaahdaa, la jaan qaadi kara brandska caalamiga ah. Sidoo kale waxaa iyadana dad badan oo entrepreneurs ah oo tusaale ahaan laga yaabo inay diaspora yihiin oo dibadda ku soo noolaayeen oo la soo macaamileen, maxaa la yidhahdaa, ama la soo dhaqmeen businessyo kala duwan ama brands kala duwan ee caalamka ah, in ay dalka dib ugu soo noqdeen oo ay ka fureen businessyo brands ka establish gareeyeen. Ilbaxnimaduna dee wax is yani iskorkoraayo, iskabaayo mar walba, oo waxa soo kordha, maxaa la yidhahdaa, kabaayo.
Businesseska marka hadda sidii hore ee marka hore loo sameyn jiray intii dee burburka lagu jiray, tusaale ahaan dadkii dalka joogay ee survive gareynayay ee dukaamada lahaa ee businesseska lahaa, waxay ahayd in dukaanka tusaale ahaan uu qofku ku sharaxdo, bur ku qoro, bariis ku qoro, maxaa la yidhahdaa, ku qoro bagaash, maxaa la yidhahdaa, ma fahanti? Laakiin haddeer sida ay casriga ah waxa waaye in qofka kaliya magac yeesho, astaan yeesho, sumad yeesho, kadibna uu ku dadaalo in dadku yani uu ka shaqeeyo in dadku ay bartaan ama ay familiar la noqdaan businesskiisa ama sumadiisa. Wax badanoo marka iska bedelay xoog leh oo yani la dareemi karo, weliba sanadihii ugu dambeeyay businesseska tirada badan ee magaalada kusoo kordhaya. Aniga waxaa la macaamilaa inta badan entrepreneurs iyo dad business sameynaya. Shaqada aan qabto waxa waaye inaan sumadda u sameeyo ama structureka u sameeyo businesska. Marka waxa aan la macaamilaba waxa waaye intooda badan, ma actually 100% dad entrepreneurs ah ee bilaabaya business ama tusaale ahaan business hore u jiray, maxaa la yidhahdaa, sameynaya, sumadeyn cusub u sameynayo, casriyeynaya. Marka wax badan ayaa iska bedelay, waxaana u muuqataa in aan la jaan qaadayno, maxaa la yidhaahdaa, standardska caalamiga ah ee brandingka si guud. Marka wax badan uu ka bedelay.
Suuqgeynta dijitaalka ayaa noqotay mid muhiim u ah ganacsiga, sababtoo ah waxay ku siinaysaa awood aad ku gaari karto dadka macaamiisha ku ah ee bartilmaameedkaaga ah meel kastoo ay doortaan in waqtigooda internetka ay ku qaataan.
Digital marketingka haddaa wax ka taataabano, horta digital marketing micnaheedu waa suuqgeyn casri ah keliya. Qaabkii suuqgeynta aan naqaanay in horumar lagu sameeyo oo qaab digital ah loo bedelo. Waxyaabaha kalifay in digital loo bedelo ama faa'iidada ay nagu leedahan waxaa ka mid ah in dadka intiisa badan ay hadda u guurayeen tiknoolajiyadda wax loo yaqaano. Ganacsiyada iyo businessyadana waxay ku qasban yihiin inay dadkii si ay customer u helaan digitalkii ama maxaa la lahaa tiknoolajiyadii ay uga daba guuraan, dadka meeshay tagaan ay ka daba tagaan si ay customerka halkaas uga soo helaan. Faa'iidooyinka ay noo leeyihiin marka waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, qofka ganacsiga leh, ama online ha ahaado ama ganacsi maxalli ah oo meel uga furan ha ahaado, fursad wuxuu haystaa qofka maxalliga ah inta agtiisa ah ama dadkaas ka xag dhow ay ku aqoonsadaan. Digitalka wuxuu u faa'iideynayaa ama fursad wuxuu siinayaa dadkaas dad ka fog ama ka tiro badan inay aqoonsan karaan ganacsigiisa. Maxaa la dhahaa, daraasad la sameeyey 2022-da waxaa lagu sheegay in ugu yaraan qofkiiba uu social media uu isticmaalo ugu yaraan 2 saac iyo bar maalintii, 24-ka saacadood 2 saac iyo bar ka mid ah uu social media uu ku jiro. Dadka ganacsiyada leh marka wuxuu uga faa'iideysan karaa labada saacdaas iyo barkaas uu qofkaas uu la joogo ama uu social media digitalka uu joogo in ay xayeysiintoodii uga faa'iideystaan. 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ka mid ah ee businesskii ay hayeen ama ganacsigii ay hayeen, ama product ha ahaado ama khidmad ha ahaado, ay ugu soo bandhigaan si ay customer meeshaas uga helaan. Waxaan dhihi karnaa customerkii ay haysteen in ka badan way ka heli karaan meeshaas. Sidoo kale waxaa ka mid ah faa'iidooyinka uu noo leeyahay bulsho ahaanteena, dadka ganacsiyada leh keliya inaysan ku ekaanay, dadka xitaa xirfadaha leh ee businesskooda ku bilaaban karaan. Inta badanna waa aragnaa inay qaab online ah ay khidmad ahaan ay ugu soo gudbiyaan xirfadooda ayagoo gadayaan. Dadkaas ayagana waxay awood u leeyihiin xirfadoodii inay ku xayeysiistaan ee dadka gaarsiiyaan in ay xirfadaas yaqaanaan ay u qaban karaan, ay ugu soo bandhigaan qaab digital ahaan ay ugu soo bandhigaan. Sidoo kale faa'iidooyinka ugu weyn ee maanta bulshadeena u leeyahay waxaa ka mid ah businessyada inaysan u kala socneyn, businessyada yaryar iyo businessyada waaweyn kulli inay ka faa'iideysan karaan, oo qarashaadkiisa qof walbo intii uu qarash uu awoodo uu ku sameysan karo. Maxaa la xayeysiimihii hore waxaa loo yaqaanaa traditional la dhahaa ama taqliidiga ahaa la isticmaali jiray, maxaa la lacagtiisa ama qarashaadkiisa way koobnaayeen, because qof kasto mausan ka qaybgeli karin, ma sameysan karin xayeysiimahaas. Laakiin kuwa digitalka ah hadda waxay u ogolaanayaan intii aa haysatid ee adiga awoodaada ah, min $1 ilaa inta aa awoodid inaa xayeysiin aa ku sameysan kartid, taasoo fursad weyn u ah dadka businessyada yaryar haysta ama dadka xirfadahooda gadaya inay ka faa'iideysan karaan. Marka waxaa leenahay, waxaa arkaysaa shirkad weyn oo la tartamayo qof xitaa laga yaabo inuu dukaan u furnayn oo online wax ku iibiyo keliya, oo tartan kula jiro productigiisa, isla productigaas uu kula tartamayo, kaas waxa u faa'iideeyey, faa'iidada ugu weyn uu ku haystaa digital marketingka waay, inuu qarashaadkiisa inta yar uu haysto oo siduu qofkaas u xayeysiisanayo si ula mid ah oo isigana uu u xayeysiisanayo productigiisii uu hayay.
Marka waxaa leenahay bulshadeena guud ahaan, businessyada yaryar, businessyada waaweyn, noocyadooda kala duwan faa'iido weyna u leedahay, haddii xirfad ahaan lahayd, haddii business ahaan lahayd, in ay customer ka sameeyaan, in ay dakhligooda ay ku kordhiyaan, ayagoo maxduudiyadooda ama ilaa inta ayaga xadkooda ah ee garaankooda awoodaan ayagoo adeegsanaya. Xeerarkii hore ee soo martay haddii laisku wada geeyo waxaa loo yaqaanaa traditional marketing allah. Midkan hadda ee cusubna waa digital marketing waay. Isbarbardhig haddii la dhaho, waxaa jira waxyaabo uu traditional ku fiican yahay oo weli digitalka uusan gaarin, iyo waxyaabo uu digitalka 100% oo kaga fiican yahay, traditionalka uu kaga fiican yahay. Marka anaga hadda waxaa taabanaynaa waxyaabaha digitalka uu ku fiican yahay, maadaama digitalka uu noqoseeyo. Waxyaabaha digitalka uu traditional kaga fiican yahay waxaa ka mid ah, number one, horta in uusan meel ku xadidneyn. Tusaale ahaan, in adduunka ilaa meesha aa rabo aa gaari karo, xayeysiinteeda aa gaarsiin karo meel walba, qof walba oo adduunka ka joogo inaa wax ka iibin karo ama xayeysiinteeda aa u gaarsiin karo. Hal midka hore uu ahaa meel uu ku xadidnaa. Tusaale ahaan, haddaa boor sameeyo aa jidka ku dhejiyo, wuxuu ku xadidan yahay intaas magaaladaas ku nool ama intaas wadadaas marto. Haddii aa joornaal ku daabaco, wuxuu ku xadidan yahay joornaalkaas inta akhrisato keliya, intaasuu gaari karaa. Laakiin digitalka wuxuu awood kuu siinaa adduunka meel walba inaad gaarsiiso, oo dhan walbo magaalada uusan ku xadidnaadin, maxaa la dhahaa, halkii joornaal uusan ku xadidnaadin, meel walba adduunka uu gaaro. Waxyaabaha labaad uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah xayeysiintaada dakhliga ama faa'iidada kaaga soo gala inaad la socon kartid. Waxyaabaha ugu muhiimsan aa dhihi karnaa, marka aa digital marketingka aa joogtid, wax aa digital aa ku xayeysiistid, waxaa isbarbar dhigi kartaa ama aa qiimeyn kartaa faa'iidadii kaaga timid xayeysiintaas aa sameysay. Tusaale ahaan, intaasoo qarasha xayeysiintan ku bixiyey, maxaa iiga soo laabtay oo faa'iido ah? Ma xayeysiin aa ku khasaaraya mise waa xayeysiin aa ku faa'iiday? Inaa isbarbardhig sameyn kartid, aa qiimeyn aa sameyn kartid, taasoo traditionalka hore uusan u lahayn. Bas markaa xayeysiinta traditionalka aa sameysid, ma ogaan kartid qofka imaaday inuu xayeysiinta kaaga imaaday, inuu meel kale kaaga imaaday, ma ogaan kartid, qiimeyn ma sameyn kartid. Marka waxyaabaha kale ku fiican yahay, maxaa la dhahaa, digitalka waxaa ka mid ah in aad gaari kartid dadka mustahdifiin la dhaho, cashaan customerska productigaaga xiiseeya bidabta, kuwaas inaad si gaar u gaari kartid. Tusaale ahaan, waxaa tahay shirkad, waxaa soo saartaa producti. Mathalan, productyada waxaa ka mid ah shirkad soo saarta producti gym loo isticmaalo. Tusaale ahaan, digitalka marka aad joogtid, waxaa awood u leedahay xayeysiintaada inaad gaarsiisid only dadka xiiseeya gymka ama jirdhiska, dadka xiiseeya keliya inaa xayeysiintaada aad tustid. Halka traditionalka uu ahaa dadka oo dhan wax furan oo ah xayeysiintaada. Waxaa ku qasban tahay marka xayeysiin sameynaysa traditionalka inaad dadkii oo dhan u wada bandhigtid. Dadkaas qayb ka mid ah ay noqdaan kuwo aanan qiimeynin, qayb ka mid ah ay noqdaan kuwo aanan gym iyo wax shaqo aaban ku lahayn oo aqoon u lahayn, qayb ka mid ah saddexaada laga yaabo inay noqdaan qayb qiimeeya inuu noqdo. Laakiin digitalka markaa joogno, wuxuu awood kuu siinaa bis dadkaas inaa qiime, dadka qiimeeya keliya inaa u bandhigtid xayeysiintaada, aa dhahdid dadkaas qiimeeyo xayeysiinteeda iyo tus. Waxyaabaha ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah editableka. Xayeysiinta digitalka ah one click waa editable-keeda, oo waa la bedeli karaa, wax waa laga bedeli karaa xayeysiinta. Xitaa ayadoo in muddo ah kuu socotay, waxaa sameyn kartaa inaad wax ka bedeshid productiga, sawirkiisaa bedeli kartaa, qiimihiisaa bedeli kartaa, maxaa la dhahaa, contentiga kugu qornaaya bedeli kartaa, wax walba oo ku saabsan waa bedeli kartaa. Hal traditionalka laakiin editable ma ahan. Mar haddaa daawacdid, aa soo daawacdid xayeysiintaada, adi faraha ay ka baxdo, bis waa meeshaasay ku egtahay. Waa inaa xayeysiin labaad oo sidii isla processkii aa soo martaa oo mar kale aa sameysaa.
Dalalka soo koraya ayaa ka dilaacaya ilbaxnimo dhanka tiknoolajiyadda ah, iyadoo caalamiyiinta ay fariintoodu ay tahay in dunidu ay isku furanto, suuqyada caalamka iyo bulshooyinka caalamkana ay isku furmaan. Soomaaliya waxa ay qayb ka tahay dalalka soo koraya, tiknoolajiyadana saameyn weyn ku dhex leh. Saameynta sumadeynta shirkadaha ama brandiyada ayaa kusoo badanaya suuqyada tiknoolajiyadda ee Muqdisho.